Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana ay yeesheen kulan saacado qaatay, ayagoona ka wada hadlayay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sida Qaramada Midoobay wax ugu qaban lahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha iyo xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Ahayd inuu na soo booqday, uu ogaado xogta iyo Koonfur Galbeed howlaheeda socdo, UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiican u socdaan, iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan sameynay, aadaan u soo dhaweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii hore loo waday, lana dardar gelin doono oo humanitarianka iyo developmentiga si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa.
Part of the reason that I'm here is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts and good government to the Somali people. And it's a message that I've conveyed in Mogadishu and in all of the federal member states that I've visited.
Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.